Beri aan yaraa baan akhriyay buug uu qoray nin aqoon-yahana oo jaamacad ka dhigi jiray Sacuudiga, kadibna asaasay jaamicadda Muqdisho, dadkii asaasay ka mid ah, la dhahdo Doctor Cali Sheekh Axmed. Wuxuu qoray Juduur Alazma fi Somaal. Buuggiisa magacaa buu bixiyey, Carabi buu ku qoray. Wuxuu u bixiyey xididada azmada, mushkiladda, crisis-ka Soomaaliya. Berigaa markaan buuggaa akhriyey, dhinac aad buu iga yaabiyey, maxaa yeelay ina yaroo dhalinyaraan ahaa, nin Soomaaliyeed oo af Carabi qurux badan buug ku qoraya aad baan ula dhacay. Haddana ka hadlaya qadiyad i khusaysa, haddana aad baan ula dhacay. Haddana taxliil galaya oo mushkiladdu halkay ka imatay raadinaya. Dhinaca kaleeto, waxaan markii dambe oon dib u akhriyey, waxaan arkay mushkiladda dhan oo Soomaaliya ka jirta wadaadkaasi wuxuu ku soo koobay nidaamkii Maxamed Siyaad Barre. Problemka Soomaaliya ka dhacay baa Maxamed Siyaad Barre ya ka imatay.
Aabba u ahaa buu yidhi.
Marka marun baa Maxamed Siyaad Barre inuu aabbo u ahaa mushkiladda Soomaaliya? Anu markaan dib u baadhay, ilama aha, laakiin waa ka mid. Marka laakiin xididadii inuu isaga ka dhigo Soomaaliya waxa ka dhacay oo dhan, isagoo ku soo koobay nidaamkii loo yaqaanay kacaanka. Ayaan dhaweyto waxaan akhriyay maqaal uu qoray Afyare, ninka la dhahdo Cilmi, oo ah nin aqoon-yahana. Kadibna waxaan ka qoray kelmad yar oo beeshkaygaan soo dhigay. Dad badan baa la tafaaculay.
Maasha Allah.
Isaguna markaa wuxuu qoray halkay ka imanaysaa xididada problemka Soomaaliya. Isaguna uu ka ag dhowaaday, laakiin uu ka ballaadhnaa. Anigana waxaan ku daray intaa ay iyaku sheegeen laba arrimoodoo waaweyn oo ah xididada problemka Soomaaliya ka jirta.
Maxay ahayd labada arrin aa ku dartay?
Okay, marka waa inaan kulligoogi soo akhriyo. Labada markaa ma sheegi doonaa.
Gartay.
Horta Soomaaliya problemka ugu weyn ee haysta ee haystan doonana ilaa towrad caqli ay dhacayso, revolution maskaxeed u dhacayo, waxa weeyaan sidaan u fahansannahay dowladnimada.
Waxbaa ka qaldan baad leedahay.
Total maba garanayna dowladnimada. Marka dowlad macnaheega ma aan fahmin.
Cajiib. Inay wax ka khaldan yihiin ha iskaba joogto. Laakiin gebigeedba maanan fahmin baa leedahay.
Ma aan fahmin dowladnimada.
Cajiib.
Waxa aan haysanana dowlad maaha. Jabuuti hataa, Soomaaliya hataa, Khaliijka hataa, horta waxaan haysano dowlad maaha.
Hadda kor waxaa tiri waa qaab shirkado camal.
Waa shirkado. Shirkadaha marka qaarkood dhaama, oo shirkadda iminka haddaad la shaqaysanaysid, shirkadda weyn maaragtay Amazon, waxay leedahay qiyam, waxay leedahay mission, waxay leedahay vision, waxay leedahay objective, waxay leedahay xuquuq dadka ka shaqeeya. Waxaasoo dhan ku qoran oo la ilaaliyo, dastuur bay leedahay. Laakiin waxaan ma jirto Soomaaliya dowladda ka jirta ama dowladda Jabuuti ka jirta.
Bal hum adallu sabiila.
Marka number one maxaan idhi? Waa dowladnimada. Lambarka labaad waxa weeyaan isticmaarku sida uu inoo siiyey dowladnimada aan dowlad moodayno iyadna. Isticmaarku wuu fikiray, meeshan waa ka tagaysaa buu idhi. Wuxuu inoo sameeyey wax u eg dowlad aan dowlad moodayno uu noo dhiibay. Tii baan ku shaqaynay, waan fahmi laana iyadiina nafteeda. Tu aan leenahayna maan samaysan, tii gaalku inoo keenana nama taqaano, annaguna ma naqaano.
Cajiib.
Arrinta saddexaadi waxa weeyaan, sheekhow, ee problemka weyn ee ina haystaayo waxa weeyaan waa arrin ku saabsan sideen ula falgalnaa habkaan u samaysannahay, habka aan u samaysannahay ee wadcigeenu yahay, sideen ula falgalnaa si aan u waafajinno dowladnimada. Iyadana waa mushkilo. Ma aha inaan dowladda habka aan waafajinno maaha. Annagu waxaan samaynaa dowladdan soo qaadnaa, habka si arki doono, habkaan waafajinaa, habkaan u nahay ijtimaaciyan, qabyaaladaan nahay, waxbaan nahay, taasaan dowladdii waafajinaa. Laakiin taas sax ma ahayn. Waxaa waye inaan habkan qaadno oon dowladnimada gelino, oo waxaa loo yaqaano cilmiga siyaasadda, sheekhow, taxdiithu alqabaa'il, in qabyaaladda la moderniseeyo.
La hormariyo.
Ee ma aha inaad dowladda lasoo dhadhiciyo, qabyaalada la dhex keeno. Taasina waa waxyaalada juduurta azmada ka mid tahay. Juduurta azmadeenna waxaa ka mid ah mushkiladeenna Dowladaha jaarka nala ah oo rabin inaan dowlad noqono. Berigii hore Etoobiya diidaneed inay Jabuuti Soomaaliya dowlad noqoto. Iminka problemka maxaa Kenya kusoo biirtay, oo markii hore qofka Soomaaliya kaba cabsoon jirtay. Waxaa ku soo biirtay Jabuuti oo yar oo faragelin ku haysa dowladda weyn ee Soomaaliya.
So Kenya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya saddexduba iminka waxay ka siman yihiin in Soomaaliya dowlad aanay ka dhalan.
Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Midna ma rabta inay dowlad macno leh Soomaaliya ka dhalato. Mid walba waxay rabtaa dowlad iyadoo ay leedahay iyo maamul iyadoo ay leedahay Ay ku shaqaysatay inuu ka jiro.
ku shaqaysato.
Waa juduur isma. Markii hore Etoobiya ahayd, Haile Selassie khudbad ka akhriyay, wuxuu yidhi waa qabaa'il, in dowlad laga dhiga maaha.
Laakiin Jabuuti soo kama duwana markay isku dayday inay Soomaaliya.
Isku daydaas baa ah inay dowlad iyadoo ay leedahay samaysato iyadoo yar. Xilada khatarka ah wax weeyaan dowladda Jabuuti anu kama hadlaya, Ismaaciil baan ka hadlaya. Ismaaciil wuxuu rabaa, waan arki doonaana, waxaan u bixiyaa anigu baan arki doonaa maanta jawbatiyati Soomaal, Jibuutiyaaniinta Soomaaliya, in Soomaaliya la jibuutiyaaneeyo waan arki doonaa iyadana taasi. Marka anigu waxaan isleeyahay markaa dowladaha waaweyn ee isku haysta maamulka duniduna waxay ka mid tahay azmadeenna, ka mid tahay xidada azmadeenna. Waxaa ka mid ah wadamada Carabta oo iyakuna u arkaa Soomaaliya gaaska yaalla iyo macdanta taalla munaafis, tartan. Marka waa inay ahaato dowlad Soomaaliya. Waxaan dhahdaa waa meel loo sameeyey in sadaqad la siiyo oo loo sameeyey inay dowlad noqoto. Annaguna waxaan raalli ka nahay sadaqada. Juduurteena, xidada azmadeennu waa waxaas oo dhan. Waxaanan anu ku daray laba arrimood.
Gartay.
Waxaan ku daray siyaasi aan dhaafsanayn calooshiisa iyo kursiga, waa azmo, waa xidada. Mushkiladda siyaasiguna waa mushkilad. Mushkiladda kale oo aan ku daray waxa weeyaan in aanan annaku marka aan caalamka la dhaqmayno aan ula dhaqmayno inaan nahay dad inferior, hooseeya, oo nahayn dad bini aadan oo bini aadanka la dhaqmi kara. Walidaalika waxaad ka maqlaysaa madaxdeenna: han bini aadanowno, dad ha noqonno. Iskuma haysan inaan dad nahayba, inaan bini aadan nahayba iskuma haysano. Marka waxaa inaga maqan inferior wax dhahda, waan hooseynaa. Marka Soomaalida intaas oo dhan waa xididada mushkiladda azmada Soomaaliya.
Gartay. Sheekh, qaybtaas kadib hadda Soomaaliya markaad eegto, Soomaaliyada maanta, maadaama aynu barnaamijka uga hadlayno, waxaa dhacay labo arrin oo isku xigtay oo waaweyn. Waxaa ugu horreysay beddelkii dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu sameeyey ama uu ku tilmaamay isagu inuu yahay dhamaystirkiisii horumarintiisa, dadkuna ugu yeerayeen isbeddel in lagu suubiyo, la bedelay qaybo ka mid a. Qaybo fiican iyo qaybo aan fiicnaynba way u arkaan dadka sida ay iyagu u arkaan. Intaas marka laga imaadana, waxaa ku xigtay in meesha laga saaray Lafta Gareen, weerarna lagu qaaday maamul goboleedkii Koonfur Galbeed. Labadaas kadib maxaa xigi doona ayay kula tahay?
Hortaad og tahay sheekhow, shirkii Carta marka laga soo bilaabo waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo hab dowladeed. Aan isleenahay shirka Carta asaas buu ahaa dhalashadii dowladdii labaad ee Soomaaliya ama dowladdii saddexaad yuu ahaa, laakiin
oo qaab kumeel gaara iyo maslaxa loo suubiyo.
Loo suubeeyey, laakiin wuxuu siday waxa la yidhaahdo juduur alfanaa fi dowla, xidada burburka dowladdu siday.
Gartay.
Maxaa ka mid ahaa? Dowladda waxaa lagu saleeyey qabyaalad, waxaa loo bixiyey 4.5, 4.5, iyo kuwii ka dambeeyena saabay qaateen. Arrinta labaad wuxuu ahaa nidaamka federaalka Soomaaliya oo qabyaaladaysan isaguna oo jiran, nidaam jiran weeyaan. Nidaamka federaalku ma jirano, siduu u samaysan yahay yaa jiran. Mid saddexaad waxaa jira, waxaan qaadanay xukun la dhahdo democratic, dastuurkeenaan ku qoranay, waan ku kala hadhaynaa, laakiin waxaan isku madaxeenna isku haystaa saddex system. System la dhahda madaxweyne oo taxasan uu socdaa, system la dhahda baarlamaani oo ta ay mucaaradku doonayaan, iyo system saddexaad oo labadaba u caddayn oo la dhahdo shibhu ri'aasi. Mid la dhahdaa jira, baarlamaanina maaha, madaxtooyena maaha, waa anu ata aan Soomaaliya la rabo.
Waa wax u dhexeeya.
Waa wax u dhexeeya.
Laakiin sheekhana, shukran, markaad eegto Jabuuti markii shirka Carta lagu qabanayay, 4.5 waxaa loo suubiyey lilmaslaxa.
Maahayn xal, maahayn macnaha xaq maahayn, laakiin xal buu ahaa bay doodu ahayd. Two, dadkii u imaanayay, dadkii Soomaalida ahayd dowladda meesha ku dhisanaya, meesha yimaadeen, markay yimaadeen Jabuuti yimaadeen, iyagaa qabaa'ilka u suubsanaaba, waxay suubsadeenna ku qancay.
Ah, sax wey.
Ta saddexaadna adiga laftirkaaga waa joogto, qayb baa ka ahayd. Waxaasay iswaafajinaysaa.
Anigu soo dhoweynta iyo waxaan ku jira iyo horta fikraddan la dhahdo qabiilkee 4.5 la dhahdo, Ismaaciil maa waxaa sameeyey siyaasiyiin Soomaaliya ula imatay oo iyo aqoon-yahan Soomaaliya. Ismaaciil waa kula qancay, laakiin dadku way khaldiyeen markay leeyihin Ismaaciil baa sameeyey. Filosofka mushkiladda maaha Ismaaciil. Raggii sameeyena magacooda waan garanay, xagga inaan ka sheegay ma rabo.
Sax.
Waa hebel iyo hebel hebel oo aqoon-yahan weyn ah, iyagaa hoos ula fadhiista u sheegay sidaa maahina si kale lama soconaysa yidhahdeen. Laakiin kuwaas waxaa ka maqnaa waxaa la dhahdo alru'ya alwaaqiciya bay siteen, realitygay arkayeen, alru'ya almustaqbaliya mayna arkin.
Yeah, that's why aan ku dhahay Soomaalida meesha timid baa wadatay qabiilka oo la timid, ha.
Annaka Jabuuti oo kale markii la sameynayey caqli baa la yimid. Markii la gelayay dimuqraadiyadda berigii waxaa la yidhi 10 sano afar xisbi oo qura unbaa jiri. Bacda 10 sano xisbida waa la furi, baal fiican bay ahayd kaasoo laga booday. Waxaa taa loogu talagalay in lagu tababarto. Waxaa la eegayay realityga imika, mustaqbalkana waa la eegayay, oo rag waaweyn baa fikiray beriga, oo oday Cali Kubish la odhanayay iyo rag aqoon-yahana meesha fadhiya oo fikiray.
Gartay.
Laakiin Soomaalidan waxaa ka maqnaa imise ahaanaysaa sidan in la qorayd
Oo ka bixitaan loogu talagalo.
Waa in la sameeyo waxa la dhahdo exit.
Exit strategy.
Haddii exit una jirin, waxa weeyaan tana weligaaba Allahaba aad ka dhigtay. Marka taasi waa midaas weeyaan. Okay, mushkiladda markaasi arrintani ay keensanaysa waxa weeyaan in ay Soomaalidu dooqada siyaasiga ah ay ka bixi kari weydo, oo ku salaysan qabyaaladda, nidaam federaali oo qabyaaladaysan iyo dimuqraadiyad aan caddayn sida loogu shaqaynayo iyo dadka u shaqaynaya.
Marka dabin loo dhigay ahayd baa leedahay.
Waa damin ay isku dhigeen. Waa damin loo dhigay maaha.
Dabin isku dhigay.
Waa qul huwa min cindi anfusikum, waa damin ay isku dhigeen oo ay keensatay aljahlu bisiyaasa iyo aljahlu bilwaaqic.
Gartay.
Akhrista siyaasiga dadka waqtigaa aad bay u fikirayeen say u muuqateen saan moodaynay, laakiin waxaa maqnaa waxa loo yaqaana bisayl siyaasadeed. Haddana lama raba in laga bislaado, waa lasii dhex fadhiyaa. Okay, marka su-aashu maxay ahayd?
Gartay. Waxay ahayd mathalan arrimahaas maxaa xigi doona Lafta Gareen kadib markii la sameeyey dastuurka isbeddelkiisii iyo Lafta Gareen iyo mathalan Koonfur Galbeed oo lagu duulay?
Horta alustaad Xasan Sheekh waxa weeyaan waa nin saddex sifo oo cajiiba leh oo dhinaca positiveka ah, saddex sifo uu leeyahay dhinaca negativeka ah.
Ko. Waa saddex iyo saddex.
Waxaan samaynaynaa ashakhsiya, taxliilu shakhsiya. Sifada koowaad uu leeyahay waxa weeyaan waa nin aqoon-yahana. Aqoon wuxuu ka gaadhay meesha bini aadan ka gaadho, doctora uu haystaa. Waxaan odhan karaa waa madaxweynaha qura ee Geeska Afrika ee gaadhay halkaas. Waa siyaasiga madaxweynaha ee Geeska Afrika ee halkaa gaadhay. Number one soo kuma aha?
Gartay.
Number two, waxyaalada uu ku wanaagsan yahay waxaa ka mid ah dalkan dibadda uguma bixin, wax uuna ka soo shaqayna ma jiro.
Taa ma sifo wanaagsana?
Waa sifo wanaagsan xagga wadaniyadda, yani wax kasti dalku uu dhodhoofay, adduunka u tagay, laakiin dalkiisa ayuu ku dhex dhintay, uu la gaajooday Soomaali mujtamaca. Ma aha nin dibad ka soo duul ah, dalka kuma soo duulin.
Gartay.
Dalka uu dhex fadhiyay, kama danaysan ee isagoo fadhiyo dantiisa ka shaqaynaya. Wuxuuna ka soo shaqeeya waxyaala xaqaa'iqa: iskooluu asaasay, jaamicaduu asaasay, mootoobu wadan jiray, dariiquu la fadhiisan jiray inuu gaas iibiyo isaga xaaskiisu. Yani nolosha meel hoosaa laga soo bilaabo.
Dadka qaar waxay u arkaan inay saas ugu badisay asaga.
Ya.
Sidaas inay asaga ugu badisayba.
Marka ninkani Halkaas buu soo mara, waa wanaag yani.
Qaar u arko, ha. Gartay.
Midda saddexaad, waa nin fariiq leh, koox buu leeyahay. Magaca doon hala siiyo, dhiig jadiid, dam jadiid iyo wixii doon u bixi, kutluu leeyahay, kutla siyaasiya la socota. Kutladaasi ma dhegaystaa? Waa sheeko kale oo sheegi doono, mise ma dhegaysto? Saddexdaasi waxay la tahay aniga waa positivekiisa.
Gartay. Saddexda negative ku imo.
Saddexda negativeka lu imanayaa. Waxaa la moodaa Xasan Sheekh inuu xakumo dowlad dowladnimadu u dhan tahay siduu u shaqaynayo.
Waa qalad weyn. Dowlad la kabkabaya uma arko, dowlad la dhisayo uma arko, dowlad miskiin ah uma arko, dowlad buuxdo oo xoog badan oo jirta oo sidii Qadaafi oo kale ayuu u shaqeeyaa, ama sidii Maxamed Siyaad Barre, ama sida Ismaaciil Cumar Geele ayuu u shaqeeyaa. Taasi waa qalad, waa negatifta uu leeyahay. Midda labaad ee uu leeyahay waxa weeyaan, marka qaarkood waxaa iskaga darsamaa sida saaxiibkii Geelle dowladda iyo wuxuu gaar u leeyahay. Waa qaladada uu leeyahay ka mid tahay. Waxaabuu iska bixinaya, dhulku iibinayaa, xaafaduu iibinayaa, waxaanu ka shaqaynayaa.
Dhinaca tasarufka.
Waana danta dowladdu ku leeyahay. Dowladda hay-ada ma jiraan, urura ma wax ma jiraan, isagaa waxa isagaa saxeexaya. Midda saddexaad ee khatarta ah ee uu leeyahay waxa weeyaan, aan isleeyahay waa mushkilad weyn oo sheekh haysataa oo dhinaca siyaasadda ka haysata, waxa weeyaan marka uu rabo in uu qaraar qaato ma tashado, wuxuuna haystaa koox yaroo wuxuu qaataba u saxeexda. Waana madaxweynihii ugu horreeyey ee hela ra'iisul wasaare jaban, jilicsan, daba socda. Ra'iisul wasaarihii hore ee Farmaajo, Xasan Khayre, aad bay wada socdeen, 3 sane badh bay wada socdeen, laakiin shakhsiyad muuqatuu lahaa Xasan oo dowladnimada wadayey, kana uga farabaxayay mararka qaarkood, marna way wada wadayeen, marna way kala wadayeen, ilaa iskhilaafeen. Kuwii horena saasoo kale ahaayeen oo kale iskhilaafayba, laakiin isagu wuxuu soo qaaday nin sidaasoo kaleeta ah. Walidaalika wuxuu u shaqeeyaa sidii madaxweyne aan ra'iisul wasaare lahayn amba dowlad aan baarlamaani ahayn, sideedii u shaqeeyaa. Waa negatifyada uu leeyahay. Marka Xasan marka muxuu ka fikiray? Wuxuu ka fikiray ballanqaad buu dadka u ballanqaaday ah in dastuurka uu bedeli doono, uu dhammayn doono dastuurka qabyada ah, uu soo saari doono dastuur abadi ah. Waxaa loo yaqaanaa qaanuunka dastuurka daa'imka ee waddanku leeyahay. Laakiin maanta khaladka weyn uu galay waa maxay? Maadaa bacdu soo ma weydiinaysid? Wuxuu sameeyey laba dastuur oo waddanka jira.
See laba dastuur waddanka?
Dastuurkii qabyadii dad baa haysta oo ixtiraaf Oo halkaa ku hadhay oo kale, anaku dastuurkeyga waa kii qabyada ahaa, kumana aqbalayno.
oo halkaa ku haray.
Waddanka markaa waxaa ka jira dastuurkii 2012-kii ee qabyada ahaa, waxaana haysta dad fara badan oo siyaasiyiin ah iyo gobollo. Isaguna wuxuu sameeyey dastuurkii abadigii ee 2026-ka oo baarlamanka mariyey, baarlamankii oo la dhanayn. Khaladada dhacana waxaa ka mid ah baarlamanka marka gacanta la taagaya, waa la taagayaa, waa lagu kala dareeraya, wuxuu ku leeyahay waa la dhan yahay.
Tiraba ma jirto.
Tiro ma jirto. Ninka madaxa ka ah muxuu ahaa baarlamanka?
Aadan Madoobe.
Madoobe waa libaax. Ninkaasi baasha u wadaa.
Libaax maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa waa dowlad aan isxakumin oon kala shaqayn oo wada shaqaynaysa. Waa systemka uu u soo sheegay Ismaaciil, waata aan kuu bixiyey aan Jibuutiyaaniteega Soomaalida. Ismaaciil wuxuu dhahdaa waxaan rabnaa baarlaman iyo maxkamad iyo dowlad iyo ciidan wada socda iyo warbaahin wada socotaa dadka dhahdaa.
annagana
Ma rabna wax kala socdaa in la xisaabiyo dhacay moota. Tiibuu ku guulaystay isaguna.
Marka ra'yi kale ma jiro.
Ra'yi kale ma jiro. Baarlaman weli xisaab sameynaya maarata dowladda jirta ma jirto.
Laakiin wuxuu leeyahay Xasan Sheekh iyo gruubka taageersan waxay u arkaan inay sidaas maslaxad Soomaaliya ugu jirto.
Haa, maslaxad bay ugu jirtaa qofka maamulka fadhiya.
Laakiin
laakiin ummadda maslaxad uguma jirto. Ummaddu afduuban tahay. Soo waxa garatay ma wixii haddaad doontid waxaa soo qaadataa khudbaduhu Xasan jeediyey markii Farmaajo dhammaadkiisii 6dii bilood ugu dambeysay. Iminka soo qaadoo saar waxa ay leeyihiin mucaaradku waa wuxuu iminka isagu oran jiray. Waa Xasan oo Xasan u jawaabaya. Kelmad baan xasuustaa, waxaa kuu hadhay 4 bilood kadib ma noqonaysid madaxweyne, dad baa kuu dhiibtay, iska soo celi, waan ku sugaynaa, soo saar madaxweyne, waan ku sharfaynaaye. Ayaan dhowt waxaan maqlaya Cabdiraxmaan oo saa ku leh.
Isagii.
Isagii saa ku leh. Marka watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Marka waxaan isleeyahay maadaa bacdu, maxaa ka dambeeya? Maaragtay dagaalkii maalintiisa lagu qaaday koonfurta galbeed ee lagu qaaday, maarata dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal siduu ku dhammaaday waxaa loo yaqaanaa comedy. Ma taqaanaa comedy? Masraxiyaadka tragedy.
Jilid.
Jilidda waxaa loo kala saaraa tragedy iyo comedy.
Shactira ku
Tragedigu waa mida geeri ku jirte, muruga ku jirto, midna waa qosol.
Shactira.
Aad aan u qoslaano, shactira ku jirta.
Maxaa yeelay
See shactiro u ahaa Sheekh Xasan Sheekh wuxuuba
dagaal baa soo socda, diyaaradaa la soo kiciyey, duwabadaa la soo kiciyey, waxba dhicinba, ninkii waa la waayo. Nairobi ma iska fadhiisa ninkii.
Ma miiska hoostiisa la iskala hadlay?
Miiska hoostiisa horaa loo sii hadlay, wixiisana u qabaa. Turkiga iyo Itoobiyana way galeen, waa la dhameeyeba, ali la dhameeyeba meesha yimid, waxba dhicinba.
Waxaan marka dadka la wareerinaya.
Dadkaa la wareerinayaa, nin xoog lagu furayo waxa weeyaan iyaaka acni, waxaa loo jeeda madowaa loo diraya. Jubbaland baa laga leeya, wallahi adiga arkaya. Marka xitaa diyaaradaa la kiciyey liawal mara fi taariikh markaasi. Laakiin wuxuu u dhamaatay ninkii isagoo iska caadiya oo faraxsan Nairobi iska tagay, iska nabad uu nabad galay. Laakiin muxuu ku nabad galay? Ya cinda Juhaynata alkhabar alyaqiin, ma maqashay Juhayna warka runta ahay samaarta baamahda Carabiga tirada?
Yes.
Cinda Turkiya alkhabar alyaqiin.
Marka waxaan Turkiga ka dambeysay.
Dowladda Turkiga iyo khabar ku yaallaa.
Iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur, madaxana furan.
Rag fara badan, jazaaka Allah khair.
Ma sugaysay intii ay karumoobayso riyadaadii ahayd in laguu dhiso website ama application aad adigu leedahay? Kalsoon Tech waxay dhistaa websaytyada, sida websaytyada xarumaha ganacsiga, mid shakhsiyeed, mid madaarista iyo iskoolada u gaar ah, ayagoo ku xaqiijinaya shahaadada ardaydooda.
Haddaba riyadaada rumee oo maantaba la xiriir Kalsoon Tech, adigoo ka la xiriiraya WhatsApp nambarka ka muuqda shaashadda.
Sidoo kalena aad ka heli kartid descriptionka muuqaalka.